Waxaad ku xasuusataa ciyaarihii karatayga, xaggeese kugu dambeysay burburkii Soomaaliya kadib? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Yay! Shidari gidamrai! Yame! Migi gidamrai! Yame! Kibushkamai! Hey! Hikite! Aizuki! Ich! Ni! Go! Rok! Sat! Hat! Kyu! Ya!
Karatai waa cayaar ka mid ah cayaaraha dunida sida aadka ah looga xiiseeyo. Sanadka markuu ahaa 1935kii ayay ahayd xilligii ugu horreysay ee laga cayaaro Soomaaliya, markaa oo uu dalka gacanta ku hayay gumaystihii reer Yurub. Soomaaliya waxaa laga cayaaraa cayaaro kala duwan oo ay qayb weyn ka tahay cayaartan xiisaha leh ee la magaca baxday Karatai. Dhawaqa magaca Karatai ayaa ah mid uu ka muuqdo afqalaad, hase yeeshee miyuu jiraa magac u gaar ah? Baaritaan dheer kadib jawaabta ayaa noqotay maya, taas ayaana keentay in cayaartu ku canbaxdo Karatai. Cayaartan difaacu nafsiga ah ayaa leh heerar kala duwan oo kala sarreeya, iyadoona leh mid waliba iyo suun u gaar ah. Ku dhiirashada barashada cayaartan ayaa ah mid u baahan geesinimo dheeraad ah, ayadoo sababtuna tahay halise ka iman kara marka dib loo sameynayo cashirada uu macalinka bixiyo. Ibraahim Yuusuf Maxamuud waa wiil aad u daayar oo ka mid ah dadka baranaya cayaartan karatayga ah. Haddaba maxay tahay sababta ku qasabtay?
Bismillaah, magaceyga waa Ibraahim Yuusuf Maxamuud. Halkan waxaan ka bartaa ciyaarta karateyga. Wallahi anigoo yar ah halkaan lii keenay, waxaa keenay aabaheyga. Waxaan jeclahay inaan mustaqbalka heer ka gaaro oo suunka cad aa wato aan kasii gudbo insha Allah. Wax dhib ah kala kulmo ma leh, ilaa haddana meel fiican ayaa ka joogaa insha Allah. Adig ilaa iyo 2 sano kabacdi inaan dhammeeyaan rajeynayaa.
Xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayay Soomaaliya kaga qayb gashay karatayga tartamo caalami ah oo ka dhacayay wadamo kala duwan, ayadoo guulo ka soo hoysay tartamada. Macalin Aweys Maxamed Nuur Abati Oraveyo waa macalin waqti iyo waayo ku soo qaatay dheelista cayaartan, isagoona ii sheekaynaya waxa uu yidhi.
Soomaaliya guulasheeda macalimiinta waxaan galnay khibradda macalimiinta oo ciyaarahan markaan dhex galnay, waxaa nagala casuumay dalka Masar oo diyaar ay ku ahaayeen macalimiin badanoo macalimiintii Carabta. Markaas waxaan ku noqonay carab ahaan, waxaan ku noqonay saddex dawlo. Sababta waxaa keenay waxay ahayd waqtigii Anwar Saadaat oo boycottaad waxaa lagu sameynaya oo uu tagayay dalka Yahuudda. Markuu tagay oo Carabta ay ka carootay Camp David, annagoo saddex dawlo oo carab ah ayaa tagnay: Suudaan, Soomaaliya iyo Cumaan. Waana ku guulaysanay. Macalinimadii wax weynay keentay, sababtoo ah naftirkayga waxaan uga qayb galay tan oo tan ka sokodeeda ciyaarta la yidhaahdo kombaniga uu xukumo FILA, Federation International Lote Amateur, ciyaaraha legdanka ee caalamiga ah iyo ciyaartanba waxaan oo aad iyo aad uga faa'iidaysanay dalka Masar. Shahaadayaashii iyo macalinimadina heer weyn, coaching, international coaching course ay nagu noqotay caalamka dadka wax laga baro ee macalinimada. Waana kusoo guulaysanay, guul weynaan keenay. Ninkii South Africa taekwondogu noogu tagayna wax weynuu keenay oo markii macalinimada qaybteeda iyo qiimaheeda markii la fiirinayay.
Miyay jiraan dhalinyaro u heelan barashada cayaartan isla mar ahaantaana ku howlan waqtigan?
Maasha Allah, awalan magaceygu waa Busuuri Cusmaan Maxamuud. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay ciyaartaani oo loo yaqaano karatayga. Runtii ciyaartaani muddo badan ayaan kuriyoonayay inaan markaas aan ku biiro. Maasha Allah, waxaa markaa gacan weyn inaga siiyey macalinkeena, tababaraheena, al ustaad Aweys Maxamed Abati, Aweys Orofe, oo muddo dhowr sano ah ciyaarta soo waday. Haddana markaa waxaan maanta aan ka mid ahay dufcaddii markaa ugu horeeyey ee sanadkaani uu qaatay markaa arday ahaan la yiraahdo ee kasoo qayb gala ciyaartaani. Maasha Allah, maadaama hadda aan ahay qof bilow ah ee ciyaarta hadda oo bilaaweysa, runtii waxaan ka gaari doonaa guushii ugu dambe ugu horeysay iyo guushii ugu dambeeyey, anigoo aad ugu faraxsan ciyaartaani inaan markaas self defense aan u barto, maadaama ay tahay ciyaar difaacu nafsi ah.
Burburkii 91kii ayaa qadka kala baxay ciyaaraha noocan oo kalea. Wakhtigan waxaa socda dib u soo celin ciyaarahan iyo kuwii la mid ahaa oo burburkii uu daaqadda kala baxay. Marka aad dhex joogto Dhexdooda waxaad arkaysaa waxyaabo ay samaynayaan oo si aada kuu soo jiidanaya. Ciyaarahan waxay ciyaaraha kale kaga duwan yihiin waxa ay leeyihiin xamaasado gaar ah, sida marka codka iyo ay isla helayaan gacmo tuurka. Ciyaartan oo aad ii soo jiidatay ayaa anigu qudheyda waxaan isku beeray inaan ka mid noqdo ardayda halkan wax looga bilaabay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.